Reer Galmudug, aniga waxaan sharad ku galay xaaskayga inaan sii daayo oon furo oon fasaxo haddii Galmudug laga badiyo. Waxa weeye, waxaan leeyahay garweeyaan Galmudug inay guulaysato guud ahaan dalkaygiyo gobolladiisa looga wada gurbaantumo gaar bay u leeyihiin. Oy geesahay ka laadeen ogoolashay ku ciileen, geesahay ka laadeen ogoolashay ku ciileen, garoonkana waa xoraysteen, garoonkana waa xoraysteen. Garweeyaan Galmudug inay guulaysato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kaliya kuma ekaalahayn dareenkaygu, codkoo iga xidhan anoo xamaasadaysan. Aniga waxaan sharad ku galay reer Galmudugow, reer Galmudug, reer Galmudugow, aniga waxaan sharad ku galay xaaskayga inaan sii daayo oon furo oon fasaxo haddii Galmudug laga badiyo. Laakiin Galmudug waa badisay, Galmudug waa badisay, Galmudug waa badisay. Waxa weeyaan way joogaysaa. Waxa weeyaan waryaaday dhegaysta, Galmudug, Galmudug, dhegaysta, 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 ha socoto Galmudug, dhegaysta, imaqla, imaqla. Galmudug inay Galmudug magaalada leedahay, reer Galmudug leeyihiin oo aan magaalada xoraysanay, sax ma tahay? Guul, guul Galmudug.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan siin doonaa dadka dabaaldega dhigaya ee isgoyska kilomitir 4 jooga. Walaal soo dhowo, magacaa ku bilow.
Walaal waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa lay dhahaa Xamdi Daawud Tabaarag. Waxaan ku noolahay degmada Hodan. Aad maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, hadal maba karayaba. Hadafkii aan soo lahayn toddobaadkan oo dhan aan ku soo daayinay, maanta guusha aan gaarnay, Ilaahay baa mahaddaas ugu celinay. Waan faraxsannahay, walaalaheenna aan ka badanayna waxaan leenahay soori, idinku waa badin doontiin.
Ilaa ay waqti noocee gelisay in xulka Galmudug ciyaartooydoodii ay adkaadaan oo guusha ay gaaraan?
Walaal macaan, waa mahadsantahay. Marka hore laba toddobaad waxaan gelinaya hadafkaas oo dhan. Xalay ma aana seexan, mar baan damcay inaan seexdo garoonka, haddana waa iska dhaafay. Alxamdulilaah, fataxaan u maray, Ilaahay faatixadii waa igu guuleeyey.
Ciyaartooyda waa xulka qaranka ee Hirshabelle matalaya ee dowlad goboleedkaas, iyagana dadaalay muujiyeen, dhalinyaro aad dadaal u muujiyay ahaayeen oo finaal yimaaday. Iyagana maadaama aad ka adkaateen, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waqtiga idka heliya idna walaal markiinaad ciyaari doontiin.
Magacaa ku bilow.
Magaca waa Xasan Cumar Ataw. Marka kalmud oo taayasa inta kana waa kor, kana waa hoos, kalmud dhiiggiisa dhiiggiisa.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa. Waa mahadsantahay wiilkaas.